Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen kulan aniga igu qaaliya. Weli waxaan horta dhicin fanaan aan u imaado ama ii dhehdiisa aan ka hadlo ama Xamar yimaada, Muqdisho yimaado oo aan saan u soo dhaweeyey ama fanaaniintu ay u soo dhaweysay baan horta horey u dhicin. Caawa habeen ii farxada, waa habeen ii taariikha aniga Daawud Xanfar ahaan, walaalkay Dalmar in aan ku soo dhaweyno magaalada Xamar uu muddo badan uu ka maqnaa caasimadda Soomaaliya. Kolen hadalka inaan sii badiyo ma jecli oo fanaaniin badan baa iga dambaysa oo gadaasheeda joogta. Hase ahaatee waxaan jecel lahay inaan halkan aan aada ugula soo qayb galno barnaamijkiisa dhici doona sanadka cusub ee habeenka Happy New Year-ka. Xafladdaas, showgaas inaanu ka soo qayb galayno annagoo wada dhan bahdii fanka oo dhan oo wada joogta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya horta fanaaniinta ka soo qayb gashay xafladdan. Saaxiibkayna aad waxaan leeyahay mar labaad, saaxiib Dalmar, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga. Saxaafadda aad baan u salaamayaa, bahda youtuberka. Anu youtuberka hadda ka mid ahay, youtuber ley baan ahay.
Si fiican.
Waa la joogaa meesha, youtuber oo dhan baa meesha ku dhan, waan arkayaa.
Aad iyo aad.
Fanaaniintii oo dhanna waan arkayaa, waan u jeednaa oo gadaal bay jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, maxaa ii hadhay intii yareeda qosolka ahayd?
Hadda haleys noo qaado wadani xitaa waa noo fiicnaan lahayd.
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii, dhuux iyo naftaydiiyo qalbiga uu ku dheeryahayo, sida u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhululaye. Kusoo dhowo baan leenahay dhulkaaga hooyo, saaxiibkay.
Ya salaam.
Heesaha iyo heese kaloo qaaliyaba habeenka xafladda ayay noo tahay. Marka waxaan leeyahay bahda youtuberka iyo bahda TikToka iyo bahaha kale iyo kuwa kaloo soo socdaba, Salaan sharafeed baan leenahay, shalaan gubeed.
Aad iyo aad.